Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, ku soo dhowaada warbixinteenna. Muuqaalkan marka hore ila daawada.
Waa kuwa wanaagsan Xasan. 2026.
Ila daawada muuqaalkan.
Weelbaa ka dul qabanaya, Allahu akbar ka baxay. Waxaa fiiri, waa 2026. Waxaa fiiri.
Waa daawateen ayaan filayaa. Waxaan hadda idiin muuqdaa waa ciidamadii Puntland oo cashir weyn u dhigay ciidankii Xasan uu amrayay ee uu Muqdisho ka soo maalginayay.
Waa wada 16 baan ku ka fiiri adigu. Yaa kan hoobiyaa ku dhacay tolo dhinac waa diisan.
Sidoo kale ma dhaba in dagaalkan lagu qabtay wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale ma dhaba in la qabtay Asad Diyaano, koox la shaqaynaysay oo lacagta iyo saadka u qaabilsanayd dagaalkan? In Puntland ay tilaabadan qaado, guushan ay gaarto, sidoo kalena maxay kaga dhigan tahay? Ma la isbarbardhigi karaa jabkan maanta ku dhacay kooxda Xasan in uu noqon karo ama uu ka wen yahay jabkii Xasan ku qabsaday Kamboni? Iyaduna ma suurtagalba? Iyaduna faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Gaadiid tirabeel ah, hub tirabeel ah ayaa lagu qabtay dagaalka maantay. Cadadda gaadiidkaasi, hubka la qabtay, iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Sidoo kale macquul ma tahay in dagaalkan mar kale uu dib u qarxo, mise dagaalkan halkan ayuu ku ekaaday? Iyaduna macluumaad ayaa ka soo baxaya. Xasan ayaa la ilmeeyey qaabka ay ciidankiisa u jabeen. Sababta keentay Xasan in uu Puntland ka dagaalamana iyaduna waan dul istaagi doonaa. Waxaa hadda iyo muuqaalada kuu soo socda ayaa daawan doonto. Haddaad aragto, gacmaha ayaa madaxa saaran doontaa. Waxa yeeraya dhawaqa rasaasta yeeraysa, dadka qoryaha gacmaha saartay ee isdhiibay, maleeshiyada ka carartay goobta, iyo sidoo kale waxa muuqanaya iyo iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in lagu raad joogo dhammaan kuwii halkan weerarka kusoo qaaday. Puntland ayaa iyaduna guula sheeganaysa. Ciidamadii halkaa laga bursadanayna iyaguna halkay ku dambeeyeen? Ma cararkoodiyaa la dabagalay mise niman xeelad ahaan meesha uga baxayba? Khasaaraha kala duwan ee dagaalka uu sababayna intee uu ayuu la egyahay? Dhacdada noocaani oo kalea, dagaalka noocaani oo kalea, maxaa laga baran karaa? Iyaduna waan faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xasan ayaa aad ugu qaracmay in falkan uu maanta ku dhaco, in ciidanka Puntland ay ka guuleystaan. Xasan waa ka qaracmay. Xitaa warbixinada waxaan dul istaagi doonaa, Xasan wiilkiisa miyaa ku jira dagaalkan oo abaabulayay? Warbixino la yaab leh ayaa ku jira arrinkan. Sidoo kale muuqaalo la yaab leh ayaa ku jira warbixintan. Puntlandna cashar weyn oo culus ayay u dhigtay Xasan. Xasan ma soo rogaal celin doonaa? Xasan ma hari doonee ma soo rogaal celin doonaa? Iyaduna macluumaad baan idinkaga hayaa. Xasan ayaa hadda shir u fadhiya. Waxa uu ka arinsanayaa in uu diyaarado ku weeraro Puntland. Haddii sidaa ay dhacdana maxaa dhici doona? Maxaa next ah? Ciidankan hadda la sheegay inay dib isku abaabulayaan oo hadda dagaalka iyaguna oogaya, maxaa Puntland tilaabo ah oo ay ka qaadi doontaa? Muuqaalada ka imaanaya Puntland madaxa ayaa gacmaha saaran doontaa. Waxa socda waad la yaabi doontaa. Sidoo kalena tillaabooyinka dhacaya waa tillaabooyin aanan horey loo arag, nooc aanan horey loo arag. Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Asad Diyaano waa jabay ayaa la leeyahay. Sidoo kalena niman isaga la socday oo arrinta maalgelinayana gacanta lagu dhigay ayaa la leeyahay. Puntland guul taariikhi leh ayay sheeganaysaa. Sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiisha ayaa warbaahinteenna la hadlay, iyaguna waan soo bandhigi doonaa. Sidoo kale Xasan jabkan muxuu kaga dhigan yahay? Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kasta iyo goob walba waxaa waajib kugu ah in muuqaalkan aad like garaysaan, milyan like aad ku qabataan, milyan share-na aad siisaan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Maxaa yeelay warbixintan waa ay kaa yaabin doontaa. Warbixintan xiise gaara ayay sidataa. Warbixintan ma ahan warbixinadii hore, waa warbixino ka duwan warbixinadii hore.
Waan faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, saacad walba, xilli walba, waxaan diyaar idinkula nahay inaan idiin soo gudbinno warar waaweyn. War guul leh ayaa soo yeeray oo ay sheeganayaan ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan ciidanka lagu magacaabay BSF ta oo hoos tagaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan waxaa la sheegay inay hogaamiyaal ka ahaayeen Asad Diyaano iyo wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan ayuu waxa ay dowladdu ku damacsanayd in ay arbushaad iyo fowdo iyo qas ay ka abuuraan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Saakay waxaa lagu waabariistay daryanka madaafiicda oo ay adeegsanayeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF, waxaana lagu soo waramayaa inuu madaafiicdaasi geysteen khasaaro aad iyo aad u badan. Sida hadda wararku ay sheegayaan, Puntland gebi ahaanba xeradii aadka u adkayd ee ay lahaayeen ciidamada BSF gacanta ayay ku dhigeen. Ilaa hadda waxyaabaha hadda muuqanaya waa gawaari, gaadiid dagaal oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, hub iyo saanad oo ay ciidamadu soo bandhigeen, iyo sidoo kalena in la qaqabtay qaar kamida maxaabiista. Puntland ayaa sheegtay in ay soo afjartay malaf lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo oo sidoo kale lagu burburiyo amniga iyo nidaamka ka jiray Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in jabkan uu ka weyn yahay jabkii ciidamada dowladda federaalka ku gaaray Kamboni, oo horey iyagu waxa weeyaan halka loo dejiyey, naqshadeedana uu lahaa ra-iisul wasaaraha. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay nashqada dagaalkan ee BSF ku howlgashay, lacagta iyo maaliyaddaba waxaa qayb weyn ka ciyaarayay wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano, oo labaduba la sheegay in ay yihiin kuwa dagaalkan aabbayaasha uu ahaa ee ciidamada hogaaminayay. Si walba hadda waxaa lagu soo waramaya gacan ku-haynta xerada weyn ee saakay dagaalka laga soo qaaday, ee sidoo kalena ayaantan dhaqdhaqaaqa uu ka socday ee madaafiicda lagu keediyey, hubka lagu keediyey, in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Marka taa waxay ku tusaysaa, daawadayaal, in gebi ahaanba ay u dhammaatay Xasan iyo kooxdiisa. Xasan waa lala yaaban yahay. Xasan waxa uu sameynayo dunida oo dhan ayaa la yaaban. Sidoo kale Xasan waxaa lala yaaban yahay ficiladan waxa ku abuuraya, sidoo kale waxyaabaha uu ku fikirayo. Xitaa cid ku fikiraysa ama cid kula dareena ama cid arrinkan ku qalqaalisay ma lahan. Saakay dagaalka dhacay waxa uu ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhaca Gaalkacyo, waxaana uu ahaa dagaal qaraar oo saacado socday. Kadibna hadda waxaa muuqata in Puntland ay guul ka gaartay. Xasan maalmihii ugu dambeeyey waa arkayay cadada ciidan iyo tirada ciidan, hubka ay sitaan ciidamada Puntland inuu yahay hub aanan waxa weeyaan ciyaari gelin, laakiinse cidda ka waashay ayaa lala yaaban yahay. Sidoo kale waxyaabaha uu dhallinyaradaas isugu laayana aad baa loola yaaban yahay. Khasaaro badan ayaa dagaalkan ka dhashay, dad badan oo rayd ah ayaa ku dhaawacmay, dad kalena waa ku nafwaayeen. Madaafiic ayaa ku dhacay goobo ay lahaayeen dad rayid ah oo ay degnaayeen guryo, waa ay basbeeleen, khasaare ayaa soo gaaray. Khasaarahaasi cid la qaybsan doonta ma lahan. Sidoo kalena dalkiina sawir xun ayuu ka bixiyay dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo. Xasan ayaa u muuqda nin naflacaari ah oo meel walba ku dhacdhacay. Xasan hore wuxuu ugu hungoobay weerarka Jubbaland oo uu ka taliyo nin muddo 15 sana halkaas ka haystay, Axmed Madoobe lagu magacaabo. Siciid Deni oo doorasho ku yimaaday tartamayna waa uu weeraray. Cid uu kala reebaya ma lahan, ciddii xaqdaro ku socota iyo ciddii xaq ku socotaaba Xasan ma kala reebayo. Ujeedkiisu waxa uu yahay baabi'inta cid walba oo kasoo horjeeda, laakiinse damaca maanta uu ku damacsanaa inuu meelo dheer ku gaaro, waxa uu u muuqdaa nin ku jabay oo welibana absolutely hadda meeshii ugu xumeyd ay ka marayso. Marka marxaladdu way adag tahay, xaalku waa uu adag yahay. Nooca hadda socda waa noocaan weligeed la arag. Dagaalka socdana waxa uu ku tusayaa iyo jabka hadda ciidamada gaaray inuu yahay jab aad iyo aad u daran. Walaacu waa sii batay. Sidoo kalena tirada dhimashada labada dhinac waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayso ilaa iyo 25 askari. Marka tirada intaas dhimashada ah iyo weliba abaabulka hadda weli uu Xasan wado, Xasan nin quusanaya ma ahan ayaa laleeyahay. Xasan jab inuu ka quusto habarteeda ka tahay ayaa laleeyahay. Waxa hadda uu soo wado ayaa ka weyn waxa Gaalkacyo ka dhacay. Beesha caalamka, dunidoo dhan markhaati ayay ka tahay waxa hadda Gaalkacyo ka dhacay, dagaalka qaraar ee ka dhacay, tirada dhimashada ee dadka ku dhintay iyo waxyeelada ummadda ka soo gaartay markhaati ayay ka tahay, cadeymo ayaa laga hayaa. Xasanna tan ceeb ayay ku noqonaysaa. Xasan iyo Deni Saaxiibo dhow ayay ahaayeen. Deni ninka siyaasadda kusoo daray waa Xasan. Xasan ninkii mar kale dalkan kusoo celiyey inuu madaxweyne ka noqdona, Xasanna Deni ayaa sabab u ahaa. Dadka ayaa maantay isku laynaya ciidamadii Soomaaliyeed ee loo baahnaa inay u sameeyaan hogaamin fiican. Marka siyaasadda Soomaaliya noocaas ayay u taallaa, waxaana macquul ah marka wax walba inay dhacaan, nooc walba loo dhaqmo. Marka marxaladdu aad bay u culus tahay, daawadayaal. Waxa hadda socdana waxaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu darnayd. Marka waaqica taagan, dhibaatooyinka taagan, dagaalkan khasaaraha uu sababay, tirada ay la eg tahay, runtii aad bay u daran tahay. Runtii aad baa loola yaabay. Fajac iyo amakaag bay ku riday dunida oo idil. Denina waa uu qoslayaa hadda, waa uu faraxsan yahay. Xasanna waa uu ilmeynayaa. Laakiin Xasan nin quusanaya ma yahay? May. Xasan nin quusanaya ma ahan, nin diyaar u ah inuu quustana ma ahan. Xasan wuxuu diyaar u yahay mar walba, saacad walba, xilli walba inuu sameeyo wax walba oo suurtagal ah. Dagaal lafajabiisa ayaa ka dhacay, awood baa la isku sheegtay, buudka ayaa la iskula tuntay. Waxaa dhacayna taariikh waxay u noqon doontaa cid kasta oo iyadu qalad ku timaada. Maantay cid ku faraxsan ma lahan ciidamada dowladda in la jebiyo, cid ku faraxsan ma lahan askar ciidanka ah in waxa weeyaan la isku baabi'iyo dhalinyaradaasi. Laakiinse dhalinyarada labada dhinacba aqligii weli uma soo laaban. Dad bay qaarkood Soomaalida cunsuraysaa oo dhahaan aqligaada 6 saac ayuu ku imaadaa. Soomaalida aqligeeda 6 saac xataa ma habeen xataa ma joogo. Maanta cidda dagaalamaysa, yaad u dagaalamaysaa? Yaad garab istaagsan tahay? Haddaad dhimato yaa ku xusaya? Taalla miyaa lagu dhisaya? It means waxaa u dagaalamaysa ma garanaysid. Ilaahay agtiisana cara ayaa kaa taalla, dunidiina waa ku ceebowday. Marka Xasan ummaddii waa nagu ceebeeyey, dagaal waariday, waxyaabaha taaganna aad baa loola yaaban yahay. Saaxiib yaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, muuqaalkan million like ku qabta, million sharena ku qabta. Wixii soo kordhaa halkan kala soco. Wabillahi towfiiq.